Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo baahin doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka Soomaaliga, murtida iyo maahmaahda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta, insha Allahu tacaala, maahmaahyo shan ah oo aan halka kan idinku hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maahmaahda koobaad haddii aan bilaabo, waxa ay leedahay: saddex saddex baa dilay. Waxaa la yidhi saddex saddex baa dilay. Hadal sii dheh baa dilay, hawla sii wad baa dishay, hambana sii rudh baa dishay. Waxaa la yidhi saddex saddex baa dilay, saddex arrimood, saddex arrimood baa dila oo xumeeya. Hadalka sii dheh baa disha, iyada oo arrin laga hadlaayo, iyada oo qodob laga hadlaayo, iyadoo xaajo la gorfaynaayo, tii oo ragi ishor fadhiyo. Waxa weeye hadal uun iska dheh oo hadalka, ma garanaysaa, adigoo aan xubintiisii iyo halkii uu lahaa aan abbaaraynin iska dheh looma baahna. Markaa hadal sii dheh baa dishay. Hadalka lama sii yidhaahdo. Haddii arrinka la gooyo, halkaasaa lagu joojiyaa. Marka xaajada la gunaanado, hadalka waa laga gaabsadaa, looma dhaafo halkaa. Waayahay, hadal sii dheh baa dishay. Markaa waad iska ilaalinaysaa inaad arrin la gooyey hadal ka sii daba tuurto. Laba, waxay tidhi qodobka labaadna wuxuu leeyahay hambana sii rudh baa dishay. Waaba hambo, markeeda horeba hambay ahayd, hambo yaroo qof soo reebay bay ahayd. Kadibna waad soo qaaday hambadii, waad sii rudhay, waad sii goosatay, adigaa qayb sii qaatay. Hambana sii rudh baa dishay baa la yidhi. Hawlla sii wad baa dishay. Hawl hebelow, idinkoo laba ninoo wada shaqaynaya inaad kii kale ku tidhahdo waa niyo hawsha sii wad, halkan aan ka soo noqonayaa, hawshaasi way kala dhacday dee. Markaa saddex saddex baa disha. Hadal sii dheh baa dishay, hambana sii rudh baa dishay, hawla sii wad baa dishay. Laba, mahmaahda labaad waxay leedahay saddex waa col baa la yidhi. Saddex arrimood, saddex shay waa col, waa halis. Kow, dumar waa col, dabna waa col, dagaallo waa col baa la yidhi. Dumarku waa coloo. Soomaalidu waa ta tidhaahda had iyo jeer, matalan markay qoyska ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan nin iyo naagtii colla maaha, nabadna maaha. Markaa waxaa la yidhi dumarku waa coloo. Colka waa inaad mar walba ka tabaysataa, waa inaad mar walba xaaladiisa la socotaa, waa inaad mar walba halka lagaa soo weerari karo og tahay, waa inaad si dhow iyo si dheerba ula socoto arrimaha daakhiliga ah, waa inaad mar walba si dhow ula socoto. Markaa dumarku waa col baa la yidhi. Mahmaahdu waxay yeelanaysaa fasiraado fara badan ama siyaabo fara badan baa loo sharixi karaa, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxa weeye uun dumarku dhibna waa leeyihiin, dheefna waa leeyihiin, halisna waa leeyihiin, wanaag badanna waa leeyihiin. Markaa dumar waa col baa la yidhi. Dagaallo waa col. Dagaal hadduu ku qabsado, dagaalka aanad ogeyn baa weliba ugu xun kaa imika. Waxa weeye marka dagaal aanad ogeyn uu kugu dhaco, dhibteeday leedahay. Meelo badan oonad ogeyn baa lagaa soo geli, goldaloolooyin fara badan baa lagaa heli, waxyaabo fara badan oo aanad ka tabaysan baa kugu dhici. Markaa dagaalkuna waa col baa la yidhi, oo dagaal wiilunbaa ku dhintee wiil kuma dhashaa isagana la yidhi. Dabkuna waa col. Shayga dabka la ydhaa, dab hadduu hulaaqadee uuna lugubaa. Dabku sidiisuu halisu yahay, iyadoo aynu isticmaalayno oo aynu adeegsanayno oo aynu wax ku garsanayno, uu manaafacaad fara badan inoo leeyahay, ayaa haddana waxaa agtaa la taa in uu leeyahay shay kastaaba laba dhinac: dhinac togan iyo dhinac taban, dhinac xun iyo dhinac wanaagsan, dhinac dhib leh iyo dhinac dheef leh. Markaa dabku isaguna waa col. Marka dhankaa laga eego xun waa col, oo waxa weeye haddii laga seexdo, matalan aan ka soo qaadna guryaheenna magaalada oo kale, iyada oo shooladihii iska wada baxayaan, haddii laga seexdo, dee waxa weeye aqalkaasi waa gubanaya. Dabkaasi waa halis, waa col. Markaa dabkuna waa col, dumarku waa col, dagaalkuna waa col baa layidhi. Mahmaahda saddexaad haddii aan ku soo dhowaado, iyana waxa ay leedahay saddex ka orod, saddex ka orod, ka dheerow, ka fogow. Saddex shay ka orod baa la yidhi. Saddex ka orod baa la yidhi. Ceeb ka orod, caydhna ka orod.
Cadowna iskaga orode. Saddex waa laga ordaa: ceebta waa laga ordaa, caydha waa laga cararaa, cadowgana waa la iskaga cararaa. Dee cadow kaa xoog roon. Ceebta waa laga cararaayo. Haddii aad aragto meel aad isleedahay halkaa haddii aad tagto ama haddii aad halkaa ka qayb gasho ceeb baa kaaga imanaysa, marka horeba ka dheerow. Meeshaad isleedahay meeshaa ceeb iyo fadeexad iyo xumaan baa kaaga imanaysa, marka horeba ka dheerow oo ka feejignow oo ha tegin. Marka horeba ha ka qayb gelin, yaan lagugu arkin, kamaraduhu yay kugu dhicin. Waayahay, markaa ceeb waa laga dheereedaa, noocay doontaba ceebtu ahaato. Ceebtu waa noocyo badan tahay. Caydhna waa laga ordaayo, caydha intaad ka carari kartaa laga cararaa, inkastoo wixii Alla qoray qoran yahay, laakiin haddana maxaa loo jeedaa? Shaqayse unbaa loo jeedaa. Qofku hadduu yahay qof laxaadkiisii qaba oo waxa weeye muruqiisa iyo maskaxdiisuba fayow yihiin, waxaa loo baahan yahay in uu shaqaysto oo uu xooggiisa maalo oo aanu cidna baryin oo uu ku ciilbaxo xooggiisa, muruqiisa, maskaxdiisa uu ku ciilbaxaa la doonaya. Markaa ceeb ka orod, caydhna ka orod, cadowna ka orod. Cadow kaa xoog badan, cadow kaa tab iyo xeelad badan, cadow kaa tira iyo taya badan, waxa weeye iskaga carab. Waa kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lahaa markii berigii gumaystihii Ingiriisku uu ku soo weeraray diyaaradaha ciidankii Daraawiisheed. Waa kii sayidku lahaa: "Coomaadayaal xiimayay Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhacdoodiiye, adiguba caqlaad leedahee, carar maxaa dhaama," buuri. Coomaade waa diyaaradaha dagaalka ee berigaa lagu soo weeraray labaatanadii ayaa af Soomaaliga diyaaradda coomaada la odhan jiray berigaasoo coomaada loo yaqaanay, waayo ereyga dayuuradde waa af Carbeed, maaha af Soomaali maaha. Markaa cadowgana waa la iskaga cararaa. Hadduu cadowgu kaa xoog roon yahay, uu kaa tab iyo xeelad badan yahay oo kaa tiro iyo tayo badan yahay, inaad iskaga carartaa waa daruuri oo aad ka gabataa. Waayahay, maahmaahda afraad waxay leedahay: saddex ku dadaal, saddex arrimood ku dadaal. Saddex arrimood mar walba waa inaad ilaalisaa: gurmadka ku dadaal, guurkana ku dadaal. Waa u dadaal, saddex u dadaal, sorry, saddex u dadaal: gurmad u dadaal, guurna ku dadaal, go'aan qaadashadana ku dadaal. Gurmadka ku dadaalo. Maanta waddankeennii Soomaalidee abaaraa haysta. Shanta Soomaaliyeed meel aanay maanta abaari ka jirin waa yar tahay. Abaarahaasi gurmad bay u baahan yihiin, gaar ahaan qolyaheenna qurbaha joogo gurmad bay uga baahan yihiin. In loo gurmado ummaddii baa loo baahan yahay. Biyo iyo baad bay dadkii u baahan yihiin. Nin waliba wixii uu karaa sadaqay u noqonaysaa. In ummadda loo gurmado waa daruuri. Markaa gurmadka waa lagu dadaalaa. Haddaad aragta meel gurmad ka socdo iyo cid loo gurmanayo, waa laga qayb qaataayo. Wixii Alla kuu dhiibay baa wax laga dhiibaa. Gurmadka waa lagu dadaalaa, gurmadka waa loo dadaalaa ama waa lagu dadaalaa badhe. Guurkana ku dadaal. Haddaad noqoto nin weyn oo gedihii guurka gaadhay, waxa weeye inaad guursato ku dadaal, waayo guurku dhowrsooni fara badan buu rag iyo dumar labadaba u leeyahay. Qof wal oo guursada wuxuu ka dhowrayaa xumaan kale inuu ku dhaco. Markaa guurna u dadaal baa layidhi, waayo nolosha bilowgeedii, aasaaskii nolosha aadamahaaba guur ah. Guurkana u dadaal, go'aan qaadashadana ku dadaal. Inaad noqoto qof go'aan la oo aan labaclabac ahayn, inaad noqoto qof bilaa go'aana waxaa ka fiican in aad noqoto qof leh go'aan oo go'aamadiisa qaata oo go'aan qaadan kara oo markaba markay arrini la soo gudboonaato ka gaadho go'aan oo yidhaahda arrinta haa sidaa iyo sidaa ka yeel. Markaa saddexdaana ku dadaal: gurmadka ku dadaal, guurkana ku dadaal, go'aan qaadashadana ku dadaal. Gurmadka waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa gurmadka abaarahee maanta waddankeennii ka jira. Qof wal oo Soomaaliya inuu ka qayb qaataa la doonaya oo uu kaga qayb qaato dhaqaalihiisa wixii uu bixin karo. Aakharana sadaqay u noqonaysaa, adduunyadana dad qof ummaddiisii caawiyey oo wax taartay oo taageeray ayuu noqonayaa. Waayahay, mahmaahda shanaad waxay leedahay: saddex ciil bay ku baddaa. Waxaa la yidhi saddex ciil bay ku baddaa. Saddex baa ciil ku bada: tol yaraan, taag yaraan iyo tala naageed. Saddexdaasi ciil bay ku badaan: tol yaraan, taag yaraan iyo tala naageed. Tol yaraantu waxa weeye ninkii oo laangaabahoo reer tirayar Ilaahay ka dhaliyey, ciil bay ku badaayo. Haddii reer idinka fara badani Ay waxidi dhex maraan baa la leeyahay. Waa dhaqankii hore ee Soomaalida, waayadii Soomaalidu raacatada ahayd ama xoolo dhaqatada ahayd ee la isugu faani jiray tirada iyo, maxaanku idhaahdaye, sida loo kala badan yahay. Markaa tolyaraantu waxay ahayd qofka taagta yar ama reerba reerka uu ka tiro badan yahay ayuu u taagaya tamar sheegan jiray oo uu muquunin jiray. Reerba reerka uu ayuu muquunin jiray. Waayahay, taag yaraan, taag yaraan, taag yaraanna waxa weeye iyaduna ciil bay ku badaayo. Haddaad tahay qof taag yaroo tafeena yaryar, waxa weeye dee waa cid waliba haadiyo waraababa waad u jabaysaa oo buurigaa lagaa dambasaysanaya. Waxaad noqonaysaa qof kuwa yaryar ee la filkii ay xoog unu yaro sheegtaanoo ay markaba maraqiisa cabbaan ayaa loo jeedaa. Tolyaraan, taag yaraan, haddaad tahay qof taag yar, ama rag ahaw ama dumar ahaw. Waayahay, tala naageedna ciil bay ku baddaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer tima dheer naagood u talisay ma gaadho baa la yidhi, horumar ma gaadho. Yacni macnaheedu maaha dumarku ma talin karaan, laakiin meelaha qaarkood iyo arrimaha qaarkood, go'aamada qaarkood, xaajooyinka qaarkood, arrimaha isku murga haween ma xallin karaan, haween uma heli karaan xal. Cidda uu Alla baday ee lagu ogyahay waa ragga uun, waayo raggu way ka qalbi adag yihiin dumarka, waanay ka go'aan qaadasho badan yihiin dumarka. Waxaynu odhan karnaa dumarkuna ragga way ka surcatulfahmi badan yihiin. Marka arrin kedis u dhaco ee uu si kedisa u dhaco, markaba waxaa laga yaabaa intay raggu ka fikirayaan inay dumarku xalkiisaba helaanoo ay gabadhi odaygeeda u soo sheegto. Qisooyin fara badan oo taariikhda dhaqanka Soomaalida ku suntan oo ay ka mid tahay cadka rag isku raacay kolkuu Wiilwaal ku xujeeyey dadkii ama bulshadii uu u talinayey, gabadh uunbaa waxa weeye halxidhaalihii soo furtay oo aabbaheed hunguriga u soo dhiibtay. Markaasuu yidhi waa la gabadhii uu yidhi gabadhaa hala ii keena, gabadhaa hunguriga soo dhiibtay, sidii buu ku guursaday. Yacni markaa waxaan uga socdaa dumarku markaba xalka iyaga ayaa keena 90%. Ragga waxay ku qaadataa muddo inuu ka fakero oo waxaa ka fadhiisto oo ka baaraandego oo rogrogo oo kolba isku soo noqdo. Maantana waxaan kusoo koobayaa insha Allahu shantaa mahmaahood baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh.